Nabadda Ceel Afweyn runtii waxay muhiim u tahay horumarka Ceel Afweyn. Nabad la'aani waa nolol la'aan, nabad la'aan waxba inooma suurto geli maayaan. Waxaa tusaale nool inoogu filan nabad la'aanta naafada iyo agoonta iyo duruufaha ay ku nool yihiin ee maanta ay ku jiraan. Ugu horrayn, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, golaha wasiirada, xildhibaanada, taliyaha ciidanka qaranka, saraakiisha ciidanka qaranka, guddida nabadaynta, jiif caaqilada, caaqilada, shacabweynaha, saxaafadda, ciidamada madaniga maanta ka guuraya ee u guuraya ciidamada qaranka, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guddoomiyaha gobolka, maayirka degmadaan ka tegey, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle. Maanta oo bish tahay bishii Abril ay tahay 13, inoo suurto geliyey inaynu halkan u fadhino in la wareejiyo ciidamadii madaniga ahaa oo maanta ka guuray madani una guuraan qaran ee beesha Maxamed Sacad, Sacad Yoonis. Ugu horrayn, waxaan si gaara ugu mahad celinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay in ciidamada madaniga ah loo beddelo ciidamada qaranka, oo ay ugu horreeyaan cuqaasha, madax dhaqameedka iyo boqorrada beelweynta Maxamed Sacad, shacabweynaha. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa ganacsade Cabdirasaaq Miishaarta oo aan anagu saaxiib nahay, oo runtii maalmihii ugu dambeeyey ee aan soolka u gelgelanaynay kulaylka iyo harraadka gacan weyn ka geystay qaramaynta ciidamadan. Waxaan si gaara ugu mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaal madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii duruuf adag u soo maray, samirna nagu siiyey wakhti inuu halkan u fadhiyo in ciidamadan la qarameeyo. Taliyaha ciidanka qaranka isna u mahad celinaya si gaara, saaxiibkay Nimcaan. Waxaan doonayaa inaan saddex qodob tilmaamo. Mid waxaan leeyahay ciidamada la qarameeyey ee maanta qaranka noqday. Midna waxaan leeyahay shacabweynaha degmada Ceel Afweyn ee ugu horreeyaan haweenku. Midna waxaan leeyahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee aan anigu ka mid ahay. Ciidamada la qarameeyey waxaan leeyahay, maanta laga bilaabo waxaad tihiin ciidan qaran, waxaad la xaq iyo xuquuq tihiin ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaad si qarannimo ku jirto u difaaci doontaan calanka Jamhuuriyadda Somaliland, insha Allah. Ilaahay waxaan idinka rajaynayaa mustaqbal ifaya. Waxaan Ilaahay idinka rajaynayaa maanta maalin ka duwan idinkoo saraakiil garbacasa inaynu halkaa isugu nimaadno. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad si dhow ula shaqaysaan ciidanka, inaad wakhtigiinna iyo tamartiinna iyo tacabkiinnaba gelisaan sidaad u difaaci lahaydeen Jamhuuriyadda Somaliland. Midna waxaan leeyahay shacabweynaha Ceel Afweyn, shacabka Ceel Afweyn, waxaan leeyahay sida niyad samida ah ee aad qaybta uga haydeen qaramaynta, qayb uga noqda nabadayntana. Midna waxaan leeyahay nabadda Ceel Afweyn. Nabadda Ceel Afweyn runtii waxay muhiim u tahay horumarka Ceel Afweyn. Nabad la'aani waa nolol la'aan, nabad la'aan waxba inooma suurto geli maayaan. Waxaa tusaale nool inoogu filan nabad la'aanta naafada iyo agoonta iyo duruufaha ay ku nool yihiin ee maanta ay ku jiraan. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu shimbir uga dhigo guddidaa nabadayntii halkaa fadhidaa colaaddii 9-kaa sano oo nabad inoogu beddelo, boggeennana burcad isku mariyo. Midna waxaan leeyahay xukuumadda iyo madaxweyne ku-xigeenko. Madaxweyne, maanta waan kaftamayaa ee waxaa la yidhi jiir baa shiray. Jiirkii markuu shiray wuxuu ku shiray inay bisadan dhibtay iska celiyaan ama ay tab iyo xeelad keenaan ay bisadda isaga celiyaan. Dabeedna jiir baa tala soo jeediyey. Dabeedna dhammaantood wuxuu yidhi, waar bisaddu markay nagu soo socoto si aynu uga cararno aynu koor u gelino koor.
Si aynu sanqadha u maqallo oo uga cararno. Dabeedna way isku wada raaceen dhammaantood. Dhammaantood markay isku raaceen, waxa la yidhi koortu dee waa ta sanqadha. Kii ugu weynaaba hadle, wuxuu yidhi: "Waar haddaba isku raacnaye, yaa bisadii koorta u gelinaya? Dee ninkii u gelin lahaa waa kii." Madaxweyne, de shaqo adag baad noo dirtay. 9 sano dhibaato taagnayd oo colaad leh oo duruuf leh oo dhimasho leh oo dhaawac leh, ciidan la qaramaynaya baa tidhi u galgasha soolka. Dee nin waxaanu noqonnay bisad koor ka soo furayey. Taa noogu samir, aad iyo aad baan taa ugu boorinayaa inaad noogu samirtaan. Ta labaad waxaan leeyahay afar qodob baan doonayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u horreeyo inaan halkan ka idhaahdo. Waxaan doonayaa, madaxweyne, in xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland qayb ka noqoto dibudejinta deegaamada Ceelafweyn guud ahaan. Waxaynu u baahan nahay mashaariic horumarineed, taa insha Allah inaad nagala shaqaysaan si dadkii waxyeeloobay ee dhibaatadu soo gaadhay colaaddu wax loogu taro insha Allah. Qodobka labaad, in layska saaro awood badan dadka naafada ah oo naafadiibaa halkan joogta. Waxyaabaha nabadda Somaliland ka degta Ceelafweyn ka degi lahaadana waxaa ka mid ah naafadiibaa halkan joogta. Xukuumadda waxaan ka codsanayaa, madaxweyne ku-xigeenku ugu horreeyay, wasiiradu inay awood gaara saaraan oo ay tacab geliyaan oo ay tamar geliyaan sidii loo jihayn lahaa naafada guud ahaan degmada Ceelafweyn ku nool oo loo samirsiin lahaa. Waxaan soo jeedin lahaa iyadana agoonta degmada Ceelafweyn ku nool in iyadana si iskuulladooda bilaash looga dhigi lahaa, dadkiina loogu samirsiin lahaa, iyadana xukuumadda awoodda saarto. Ugu dambayn waxaan soo jeedin lahaa in kaabayaasha dawladda ee ay ugu horreeyaan saldhigyada, iskuullada, dhakhaatiirta tacab la geliyo oo xukuumaddu ay maanta wax nooga ballan qaado.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.